Buufiska wadanka Mareykanka oo dib loo bilaabay saddexda xaro, Dhagaxley, Ifo iyo Xagadheer iyo Kakuma, oo si habsami leh oo maanta oo Isniin ah oo dad badan loo yeeray, qoysas badan oo loo yeeray maanta Isniin ah oo ku beegan taariikh 4 bisha toddobaad. Marka rajada aad ay u fiican tahay. Bisha toddobaad ayay rabaan intay bisha sideedaad la gaarin doorashada inay buubsiyaan shaqooyinkoodii. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta insha Allah mowduucan wuxuu ku saabsan yahay wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Maanta insha Allah oo Isniin ah oo taariikh 4 bisha toddobaad, dad badan iyo qoysas badan ayaa loo yeeray. Qoysaskaas oo loo yeeray waxaa waye waa medical ama caafimaad sida u taqaantiin oo wadanka Maraykanka ah. Marka maanta Isniin ayaa loo soo wacay, waxaana la belamiyey taariikh 6 ayaa la belamiyey oo ah Arbaca ku beegan. Arbacada ayaa la belamiyey. Marka Arbacada ayaa la belamiyey, dad badan, qoysas ayaa loo yeeray Dhagaxley, Ifo iyo Xagadheer iyo Kakuma. Marka waxay rabaan in ay boobsiyaan cases badan ayaa la rabaa in la boobsiyo. Dadka caafimaadka loo yeerina waa dad horaan caafimaadkooda ka dhacay iyo qoysas yar oo dadka oo ka dhacay oo caafimaadkooda hore ka dhacay iyo dad yaroo cusub oo caafimaadka markii u horey loo yeeray oo nasiibkooda iyo nasiibkooda u saamaxay. Ayakana dad yar ayaa ku yar, laakiin waxay u badan yihiin dadkii horaan ka dhacday oo sanado badan sugay caafimaadkooda ka dhacay oo fly horaan sugay in la qaado. Dadkaas ayaa loo yeeray, qoysas badan ayaa loo yeeray. Rajada aad ay u fiican tahay. Dadkaas Ilaahay nasiibkooda u dhigane waxaa la rajeynayaa in bishan toddobaad dhammaadkeeda in la qaado fly. Haddii ka gaari wayso, markii doorashada ay dhacday kadib ayaa macquulgal ay tahay, laakiin waxay rabaan inay boobsiyaan caseska. Hadda waa la boobsiinayaa. Maanta isla Isniin ah shaqaalo badan ay IRSC Africa shaqaalo badan ayay maanta oo laga qaaday coronavirus test laga qaadayay oo interpreters ah ama turjuwaano sida u taqaantiin. Shaqaalahaas oo la rabo in shaqaalaha kale sii joogay lagu kordhiyo si caseska loo badiyo ama si caseska case loo yareeyo. Cases badan ayaa yaala, caseska la rabo in la boobsiiyo. Kuwa interpreterska maanta ayaa baaritaanka COVID-19 laga qaaday, testing ah. Marka si ay Arbacada ama beri Talaadada shaqa u howlgalaan. Marka isla maanta jawaabtooda ay soo baxeen. Wixii laga helana karantiin la aadan, wixii laga waayana shaqadooda ay galayaan berito Talaada. Marka sidaas ayaa jirto. Bulshada walaaladeeda waxaan u wadaagayaa in wadanka Maraykanka sidii horaan ay ballan qaadeen maalin hore qoysaska badan loo yeeraayey in ay dhaheen caafimaadka iyo GVA iyo INS waan soo deji doonaa, waana boobsiin doonaa dhaheen bisha toddobaad. Hadda caafimaad ayaa qoysas loo yeeray, waxaana ku xogi doono INS ama GVA midkooda ayaa loo yeeri doonaa. Marka rajada aad ay u fiican tahay, aad ay u wanaagsan tahay. Waxay rabaan inta doorashada la gaarin oo bisha sideedaad ayay rabaan inay cases badan oo caafimaad ah iyo INS iyo GVA inay marsiiyaan, sida ay rajada ay nagu sheegeen maalin hore dadka cadaanka ama dadka wafdiga imaanayay iyo dadkii maalin hore loo yeeray oo cadaanka la kulmaayo. Sidaas ayaa bulshada loo sheegay. Muuqaalka gabagaba ama kalabara ayuu maraya. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqatay Qaxootiga Dhadhaab Channel, waxaan kaa codsanaynaa subscribe iyo like iyo share inaad ku qabato. Sababta tahay subscribe iyo like iyo share agtaada wax ugu ma fadhido, laakiin agtayna anta qiimo badan ayaynu u fadhidaa. Adigna waxay faa'iido ku tahay inaad mar walba la socoto warbixinada u dambeeya ku saabsan qaxootiyada caalamka. Marka insha Allah waana mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab Channel. Waan idiin mahad celinaya taageerada aad u muujiseen har iyo habeen aad mar walba ku xiran tihiin Qaxootiga Dhadhaab Channel. Waana 1001 jeer ayaan idiin mahad celinaynaa sida diiran aad ku xiran tihiin. Idinkana insha Allah waxaan iga ballan qaadanaynaa wax walba aad jeceshihiin inaan soo kordhino insha Allah. Qaybta commentiga ra'yigiin waan mar walba xuseynaa ama ra'yigiin mar walba qadarinayna. Sidaa jeceshahay qaybta commentiga noo soo reeb wixii fikirkaada, waan tixgelinaynaa mar walba insha Allah. Marka rajada aad ay u fiican tahay buufiska. Insha Allah muuqaalada kale waana soo badin doonaa. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa dhammaan dadka buufis sugaayay inay taleefan lambaradooda inay daarnaadaan, sababtoo ah hadda taleefan lambar ayaa la isticmaala. Adduunka horumar ayuu gaar, digital ayaa la isticmaalaya. Wixii hore lasoo dejin jiray ma jirto, taleefanadiina ayaa lasoo wacaya. Marka lambarka kuu qoran oo laga haayo inaad mar walba ku shidnaado si aad mar walba ula socoto warbixinadaada. Haddii lagu soo waco, si aad fursadaha ugu faa'iidaysatiin. Hadda caafimaadkan marka loo yeero, haddana waxaa laga yaaba inay caafimaad kale ku daraan ama GV ama INS idan caseska loo yeero. Marka waxay rabaan bishan inta bish sideedaad la gaarin ayay rabaan cases badan in loo yeero ayay rabaan. Marka fursaddan aad ay u fiican tahay. Ninka Ilaahay u qadaro nasiibkiisa ah, Ilaahay nasiibkiisa ugu daro, wuu helayaa. Marka wax walba qadar Ilaahay waa. Dad badan ayaa qaxootiga joogo oo weli fursad fiican aan helin. Dadna fursadooda ka faa'iidaysteen, ay baxeen, qurbaha ayay aadeen. Dadna hadda rajadooda meel fiican ayay maraysa. Dadaa fly sugaya, dadaa caafimaad sugaya, dadaa GVA na sugaya. Dadkaas dhammaan rajadooda way wada fiican tahay.
Laakiin qadartaadi waxaada ayaa dhiman, qadartii Rabbi ayaa dhiman, insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.